Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu,
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keenay waa kan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdinuur. Caawa waxaan u joognaa, waxaan nahay jaaliyadda reer Birmingham ee UK. Waxaan soo dhoweynaynaa Wasiir Omar oo runtii aad mataqaanaa loo soo dhoweeyey. Waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waxaan rajaynaynaa mataqaanaa in ay xalfad si fiican noogu dhici doonto. Runtii aad baan wasiirka soo dhoweynaynaa. Waa dad badan oo reer UK baa meel kasta ooga imaaday. Runtii farxad weyn bay noo tahay caawa inaan hawshaas ayada aan ka soo qayb galo. Waana ku faraxsanahay. Wasiirkana mataqaana aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa howlo badan oo u yeelay iyo inuu noo qabtay kuwaas iyo kuwo badan. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cabdi Jaaruud. Waxaan ku naanaysidu waa ama lagu yaqaanaa UK markaan joogno Boqor Jaaruud. Caawa waxaan joognaa caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkii hore ee duulistii hawada, Master Omar, oo aan u malay oo sida uu noo sheegay u ordaya inuu u sharaxan yahay madaxweynaha Jubbaland. Si kastaba ahaatee, ka jaaliyad ahaan waan soo dhaweynaynaa wafdiga uu wasiirku horkacayo. Ti miidiyaha iyo dhammaan asxaabta waan salaamaynaa. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan u joognaa soo dhoweynta Wasiir Omar aan ku soo dhoweynayno cariga Ingiriiska, magaalada Birmingham. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow. Jaaliyadda Birmingham ee UK aad iyo aad ayay isku abaabuleen, way ku soo dhoweynayaan. Soo dhowow mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan guud ahaan jaaliyadda Jubbaland ee gobolka West Midland, Birmingham, waxaanu caawa halkan isugu imaanay xafladdii soo dhoweynta wasiirkii hore ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya, ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wasiirka ka ahaa, wasiirka duulistii hawada, Mudane Omar, oo caawa noogu yimaaday ama maanta noogu wiiga noogu yimaaday booqasho. Sidaa darteed waxaanu soo dhoweynaynaa Wasiir Omar si kalgacal iyo bugle, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Jubbaland. Dabcan Jubbaland markaan ka hadlayno, Jubbaland dadka wadaran karnaa. Gobolka Jubbaland ama dowlad deegaanka Jubbaland waa dowlad deegaanka gobollada maamul goboleedada Soomaaliya ugu weyn, ugu baaxad badan, ugu khayraad badan. Laakiin waxaa ku dhacay dib u dhac, dhibaato badan, tacaddi badan, ayadoo taas aysa helin maamul ku habboon oo ku suuban oo shacabka reer Jubbaland sugayeen. Dadka reer Jubbaland waa dad walaala ah, waa dad isku ehela, waa dad ehela. Cid kastoo Soomaaliya oo reer Jubbalandna waxaanu leenahay waanu soo dhawaynaynaa. Jubbaland mid bay noqonaysaa. Waxaan caawan halkan ka doonaynaa oon wasiir ku soo dhawaynaynana keliya waxaa weeyaan Jubbaland cusub oo mida, oo isku shacaba, oo isku dala, oo isku diina, oo isku dana in la helo. Sidaa darteed Wasiir Omaaran dhammaanteen wada garan karno kuna ammaanayno inuu yahay nin aad iyo aad u adag, nin xilkiisa ku adag, nin wadaniyad ku dheer tahay, nin wakhti badan iyo shaqo badan u qabtay dowladda federaalka iyo midda Jubbaland intuba u qabtay. Aad iyo aad baan wasiirka ugu soo dhawaynaynaa. Xafladda iyadoo caawa waa xaflad aad iyo aad u ballaadhan, meel kastaana looga yimid. Waxaana insha Allah kusii dhawaynaynaa, ku sagotin doonaa wasiirka iyaga, Wasiir Omar. Sidaa darteed jaaliyadda Jubbaland caawa magaalada waddankan, waxaa kaloo muhiim inaan kusoo dhaweyno jaaliyadda Jubbaland isbeddel cusub in Jubbaland laga helo. Jubbaland waxay tirsanaysaa tacaddi badan, dhib badan, muddo 13 sano ka badan. Beelihii Jubbaland dadkii deganaa waxaad mooddaa inay kala shakiyeen. Waxaan rabnaa Jubbaland cusub oo walaalaa, oo isku dada, oo isku dala, oo isku dana in la helo. Sidaa darteed waxaan mar labaad leenahay, mudane wasiir, soo dhowo insha Allahu. Inta xafladda dhimanna waa dhammaystiri doona insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland oo caawa kulan iyo soo dhoweyn iskugu timid magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska. Aniga waxaan ahay Xasan Maxamed Food. Dhinacayga waxaa taagan walaashay Abshiro Faarax oo ku xigo walaalkay Xasan Yare iyo walaashay Nimco Qaar iyadana oo dadkan waxay ka yimaadeen magaalada London. Muddo 300 kilomitir ayay soo socdeen.
Danahoodii waxay usoo baajiyeen inay soo dhoweeyaan, insha Allahu, madaxweynaha mustaqbalka ee Jubbaland. Oon rajaynaynaa asagana inuu wax badan ka qaban doono deegaanka iyo dalka Soomaaliyeed oo dhan, iyo isbeddel badan uu keeni doono, wixii jirana uu sii hagaajin doono, waxa maqanna insha Allah karim waan rajaynayna inay sii hagaajiyaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynana walaashay Abshiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshiro Faarax Xaajir. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirkii hore ee isgaadhsiinta iyo hawada, Maxamed Salaad Oomaar. Waxaan leeyahay wasiirka soo dhawow. Waxaan oga imaanay London, waxaan joognaa Birmingham. Jaaliyaddii Soomaaliyeed oo dhan baa halkan ku idil. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Master Omar inuu ka bedelo wax Jubbaland, oon aan iskala waraysan doono, waraysi iyo tasho iyo cashaba aan maanta insha Allah isugu nimid. Waxaa halkan jooga Xasan Yare oo isagu mustaqbalka madaxweynaha Jubbaland aan rabo inaan ka dhigo, aniga ahaan aan ka dhigoba halkan taagan. Xasan, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Abshire Faarax Xaajir iyo Xasan Maxamed Food. Aad baan idin salaamayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalayaasha. Waxaan halkan iskugu nimid soo dhoweynta Dr. Omar oo noogu yimid UK, gaar ahaan magaalada Birmingham. Halkan waxaa ku idil dhammaan jaaliyaddii Jubbaland ee UK. Aan soo dhoweynaynaa Omar insha Allah. Kolley de waa muwaadin musharax madaxweyne Jubbaland. Annagoo dhan waxaan nahay jaaliyadda Jubbaland. Dadkuna waxay doonayaan dee isbeddel. Qofku haddii uu meesha sii joogo, qof walba waqti buu leeyahay. Haddii waqtigiisu uu dhammaadana dee qof kalaa bedelayo. Marka waxaan ka mid nahay dadka doonaya inay wax isbedelaan, oo qofku dee haddii uu meesha wax badan joogo waxay iska noqonaysaa maaragtay micnihii wax mar walba soo taagan oo adduunku isbeddel kama maarmo. Marka anu waxaan mar walba soo dhaweynayaa isbeddel. Waxaa kaloona aan taageerayaa isbeddelka uu wado maaragtay Dr. Omar. Aad baa idin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta caawa waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweyne ee Jubbaland, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca communityka Soomaalida, Somali community ee Birmingham. Waxaan leenahay jaale, jaale madaxweyne, futureka madaxweyne, waxaan leenahay soo dhawaaw. Asalaamu calaykum. Hadalka waa ligaga fiican yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, magacayga waa Nimco Khaar. Waxaan ka imaaday magaalada London. Waxaan u imaaday, waxaan rabay inaan soo dhaweeyo Wasiir Omar oo maanta joogo ku ee marti magaalada Birmingham. Waxaan leeyahay walaalo, soo dhawow, waan ku soo dhaweynayna, aadana kuu soo dhaweynaya insha Allah. Waxaad rabtana Ilaahay khayr ha kaaga dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadra Maxamed Cali. Waxaan halkan u fadhinaa xafladda soo dhoweynta wasiirkeennii hore ee duulista iyo hawida, haddana aan jecelnahay inuuba noo noqdo madaxweynaha mustaqbalka, Oomaar. Maasha Allah, waan sugaynaa, waa nin qiimo badan oo qaayo badan. Marka halkan waxaan u fadhinaa caawa asaga.
Qabiil baa kala geeyay. Kika saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray koruqada saylici ku wayrax, kullana ku darso, soobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kuwayli bartor ha kordhabo, ceerigabo ha kahlo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye.
Ku darso shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Warsaqa kulayli botor ha kordhabo, Ceerigaabo ha kacdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogan, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogan, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayo.
Madaxweyne oo u taagan Jubbaland, dadka badankiisii wasiirku aniga ka shaksi ahaan, Salmaan ahaan, muddan aan saaxiibo ku ahayn magaalada Muqdisho intuu wasiirka ahaa ama intuu wasaaradda uu joogay. Tan iyo markii loo magacaabay jagadaasi, waxa uu ahaa shakhsiyaadka ka tilmaaman wasaaradda ama xukuumadda xilligaasi ay jirtay dowladdii hore. Waxaa la socotaan ama tusaaleba dadku ku filan oo ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay maanka ay ku hayaan wasiirku inuu ahaa shaksiga keliya ee, maxaan ku idhahdaa, ee dhexda u xirtay in hawadii Soomaaliya oo laga maamulayay muddo 30 sano ah dalka Kenya, Nairobi, kusoo celiyey magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaan xasuustaa doorkiisii ku aadanaa in dib loo soo celiyo diyaaraddii Somali Airline oo dadaal weyn uu galay, dhowr jeero horena uu tegey magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halkaasoo aan dhihi karno dadaalada ay dowladda ay haatan ay waddo oo ku saabsan in dib loo soo celiyo Somali Airline waxay ku timid dadaalka wasiirka oo haatan aan dhihi karno waxyaalihii uu saxiixay ayay taasi meesha ay ku daraysaa. Wasiir Omar sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ama waxaa lagu xasuusta ama diiwaanka Dowladda ku jira marka laga hadlayo dhanka xukuumadda waxqabadkeeda ay ku faani karto in diyaaradihii faraha badnaa ee habeen iyo maalin hawada Soomaaliya iska dulmari jiray oo canshuurtooda ay ku dhici jirtay hay-adda duulista hawada ee ACOA ee fadhigooda uu yahay dalka Canada, ninkii dib ugu soo celiyay canshuurtaasi inay dib ugu dhacdo gacanta xukuumadda Soomaaliya. Dhalinyaro gaaraysa 100 oo loo tababaray inay controolka hawada ay maamulaan, shaksiyaadkii ama shaksigii saxiixay heshiiskaas ayuu ahaa in dhalinyaradaasi loo soo tababaro in hawada Soomaaliya ay maamulaan, leanna waxaa la socotaan dadkii hore ee hawada Soomaaliya maamulayay farsamooyinka casriga ama teknolojiyada haatan la isticmaalo inaysan la jaan qaadi karin. Taas liajligeeda waxa uu doorkiisa uu ka qaatay in hawada dhalinyaro loo carbiyeeyey inay la socdaan ama tababarkaasi qaata in uu asaga ahaa dhalinyaradaasi 100-ka ah shaksiyaad ama shaksigii markaasi diray. Mudan yaali marweyn, halkan laguma soo koobi karo, maxaan ku idhaahdaa, waxqabadka wasiirka. Waxaad ogtihiin ama aada la socotaan in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan uusan shaqayn jirin xilli habeena. Waa shaksigii dhagax dhigay in garoonka uu xilli habeena uu shaqeeyo, diyaaradaha waaweyna markaasi ay yimaadaan. Waxaa la xasuustaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee ahaa, leanna waxaa la socota magaalada Muqdisho waxaa ka shaqayn jirta oo keliya diyaaradaha internationalka marka laga hadlayo Turkish Airline. Waa ninka saxiixay Ethiopian Airline, Qatar Airways iyo diyaarado kaloo aada u fara badan oo haatan ba heshiiskoodii ama inay dib u howlgalaan ay socdaan. Marka waa nin Soomaalinimadu ay aada ugu weyn tahay, isla markaana aan lagu xaman waxa la yidhaahdo qabyaaladda, shaksi jeclaysi iyo wixii la mid ah. Waxaa lagu xasuustaa dhanka marka laga eego humanitarianka ama arrimaha bani-aantinimada marka laga hadlayo, waxaa jirtay beri magaalada Istanbul ee dalka Turkiga gabar Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhibaataysnayd, oo yacni kiiskeedii aan la soconay aniga saaxiibkay Xasan inaan la sheer garaynay, aan ku niray gabadhaas xaalad ay ku sugan tahay, wasiir, maxaa ka geysan kartaa? Isagoo magaalada markaas u yimid shir ayaa waxa uu go-aan uu ku gaaray gabadhaasi qarashkeeda caafimaadka inuu bixiyo, isla markaana gabadhaas oo u baahneed wheelchair, wheelchairka inuu iibiyo. Waxaadna waraysigaasna waxa uu gabadhaasi waraysiga bixisay wasiir kaga mahadcelinaysay markaas ay siisay warbaahinta Ha Noolaato, halkaasi ayaad ka daalacan kartaa. Waa mahadsantihiin. Intaasi ayaan dhihi karnaa iyo in ka badan, ama qof walba oo wasiirka uu la soo sheekaystay ama uu la saaxiibay ayaa garan kara yacni Omar hamigiisa iyo weliba waxa uu maanta uu la doonayo reer Jubbaland inuu ka dhabayn karo haddii markaasi uu noqdo ama kursigaasi markaasi uu ku fadhiisto. Mudan yaali marweyn, sidaad la socotaan, Jubbaland marka laga hadlayo waa meelaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ee barwaaqada ah aan dhihi karna, laakiin weli ma aysan helin ama doorkii dowladda federaalka iyo weliba maamulka haatan ka jira inuusan gaarsiisnayn wixii reer Jubbaland markaasi u qalmay. Sanad ka hor anigu waxaan gaaray magaalooyin kala gedisan oo ay ka mid ahayd Baardheere, Doolow iyo Garbahaarey oo aan maray oo aan tegey, laakiin waxaa igaga muuqday dad dowladnimada jecel, laakiin markaasi ay aan muuqan in dowladda federaalka iyo weliba maamulka inuusan halkaasi gaarin. Marka maamul Jubbaland ay wada gaarto dhammaan guud ahaan Jubbaland waa wax wanaagsan, qof markaasi gaarsiin karaa. Marka wasiir Omar qofka keliya oo markaas aan dhihi karno haddii garab uu idinka helo waa qofka socodsiin kara in Jubbaland markaasi heerkaasi ay gaarto oo qof walba Soomaali ahna meeshaasi uu ka muuqdo. Waa tahay, yaan hadalka ku badin, khudbadahan sii ambaqaadi doonaa. Qof walbana mas-uul ah oo maadaama xili dambe aynu joogno, waxay noqonaysaa qof walba marka inaan siino muddo 3 daqiiqa ah si usoo koobo, leanna halka hadalka muhiimadiisu gaarka ah waxaan siin doonaa wasiirku. Isaga ayaa qorshihiisa iyo weliba ujeedooyinku halkan u yimid isagaa ka warbixin doonaa. Waxaan u yeerayaa ama aan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan Doctor Yuusuf Cadami oo ka mid ah waxgaradka magaalada. Doctore, soo dhawow.
Waxaa layga rabaa oo keliya, anoo afkiina ku hadlaya, inaan idhaahdo: jaalla wasiir, magaalada Birmingham iyo jaaliyadaheeda ku soo dhowow. Waa dadkaagii iyo ummadaadii aad isu dhibtay ee arrintaa dheer ee hadda ninkaas odaygii uu ka sheekeeyey aada u gashay.
Waxaanu ku leenahay noolow, soona dhowow. Waddanka Soomaaliya maanta waxaan u malaynayaa inaan aqoon-yahan laga rabin, geesina laga rabin, nin dadnimo badanna laga rabin. Marka waxaan u malaynayaa waxaa socda boobe iyo burburiye iyo booli kufaane. Saddexdaa nimaan ahayn waxaad moodaa inaan laga rabin. Aqoon lama rabo. Waagii Suuriya Faransiiska sawradii la dagaalami jirtay yaa geesiyaalkii oo dhan la dilay, aqoon-yahankii oo dhanna waa la dilay. Nin Suuriya oo sawradii ka soo haray yaa wuxuu la dardaarmayaa shacbigiisa. Wuxuu leeyahay: "Yaa qowmi laa tatakallamuu, ina alkalaama muxaramu, naamuu walaa tastayqiduu, maa faaza ila alqowmu nuwamu." Waa laydiin fasiri doonaa. Waa arrin aada iyo aada u culus. Wuxuu ka wadaa seexda oo ha hadlina oo aamusnaada. Marka sacaadatul wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Cumar ibnu Khadaab markuu ka hadlayay arrinta madaxnimada wuxuu tilmaamay saddex shay. Saddexdaa shay wuxuu yidhi arrintaa ma mudna nima aan ahayn layin oo aan daciif ahayn, nin adag oon burburiye ahayn, nin deeqsi ah oon gacantiisu furayn, aan daadinin. Waa arrin aada iyo aada u culus. Arrintaas ninka laga helo hoggaamiyuu noqon. Marka intaa hadda ninkii uu sheegay hoggaamiye waa tahay, laakiin waxaad moodaa waktigeedii arrintu maanta inay adag tahay nin sidaas oo kale ah. Marka kugu waanin mahayo boobe iyo burburiye iyo booli kufaane, intaa kugu maanin maayo, intaa badankeediiya. Waa mahadsantii.
Soo
Waxay guluhu tarmaan, horumar lagu taami karo, ummada ku tallaabsataa. Tudhaale iyo maamul suban, mas'uul taaganoo sidaadii marku taban tabinaayo. Waxay guluhu tarmaan, horumar lagu taami karo, ummada ku tallaabsataa. Tudhaale iyo maamul suban, mas'uul taaganoo sidaadii marku taban tabinaayo. Mas'uulkii talaxabo ayaa tagara ka dawta. Mas'uulkii talaxabo ayaa tagara kanto. Markay ku talaan xilkee bulshada tiisanay halehe, markaasi taabageli umarsiitaabageli. Markay ku tilmaan xilkee bulshada tiigsigay lahayd, umarsiitaabageli, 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 umarsiitaabageli.
Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan idiin sheego xisbiga aad maqlaysaan ujeedadiisa koowaadi waxaa weeye baadigoobka shanta Soomaaliyeed.
Waxaan idinka codsanayaa guri kasta oo aad joogtaan inaad uga tagtaan, waad dhimanaysaan, ilmihiina shanta Soomaaliyeed baadigoobkeedii. Taasi waa mid. Midda labaad, dalkan burburkii dowladdii Soomaaliyeed ka bacdi Xamar waxaanu nimid ayadoon wasiir jirin oo madaxweyne jirin oo ciidan jirin oo agaasima jirin. Maantana waxaan haysanaa dowlad kaamil ah. Dalku wuxuu soo maray warlordyo, wuxuu soo maray shahaado la dirir oo culummada iyo aqoon-yahanka iyo saraakiishii Soomaaliyeed laynaya. Hadda gaaniriyaashii iyo kuwo lamidaha haysta. Hadda waxaa la marayaa in aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan, uu Wasiir Oomaar ka mid yahay. Waxaa farxad weyn ii ah, anigu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii Galmudug kal hore. Ujeeddada aan leenahayna waxaa weeye, oo Oomaar uu ka mid yahay, Ilaahayaha ku guuleeye, in dalku aado one man one vote, ay ka baxdo annagoo reer hebela ayaa sanadkaan leh, annagoo reer hebelahaa sanadkaan leh, oo marka Qaare iyo Oomaar halkay ka soo gelayaan inay dalkan badbaadadiisa iyo qarannimadiisa ay u soo istaagaan, jidkiiba waa xiran yahay. Oomaar waxaan ka sheegi lahaa, wiilkan adeerka waabaa ka sheegay, taariikh lama iloobaana ayuu dalka uga tegay. Hadda halkaanuu aaday, waxaan rabay inuu tan guud oo uu tago ee Soomaaliyeed, si uu halkaas hamigiisii iyo waxqabadkiisii. Haddana aqoon-yahanadu bal inay yidhahdaan hoos aan ka soo bilowno, dowladdii kor waa ka dhismi weydaye, bal hoos degmooyinka iyo gobollada aan soo dhisno. Taasina waa caqli kaleeto. Xamar baa layga soo wacay oo laleeyahay, "Ilaah baan kugu dhaarshay, ha ka maqnaanin Oomaar." Taasi macnaha waxay kuu sheegaysaa Kismaayo laygama soo wicin, Kismaayo laygama soo wicin. Ma ahan anigu inaanan Kismaayo dadka aqoon, waan ka soo shaqeeyey barisamaadkii. Taasi waxay ii sheegaysaa nin qiimo ku leh, mirana ku abuuray, mirihii uu abuurana ummadda Soomaaliyeed ay maantay cunayso. Taasaa waxay keentay inaan anoo caawa shirla aan u soo gooyo oon imaado caawa oon aan laba kalma ka idhaahdo. Oomaar waxaan leenahay aan u ducayno, Oomaar aan u ducayno in xadhigan iyo isbaaradan aqoon-yahanada Soomaaliyeed loo dhigay in la jaro, oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee aan lacag doonaynin, ee aan kursi doonaynin, ee masab doonaynin, inuu badbaadiyo midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku haweynahay Oomaar, Ilaahay ha ku guuleeye, inuu midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed u istaagi doono. Oomaar, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Oomaar, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Oomaar, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Adinkuna u duceeya, igana ballan qaada gurigiina inaad calamadaas dhigaysaan, calamada kale ka aruurinaysaan. Wabilaahi towfiiq.
Ama mikrofoonkaan kusoo dhaweeyo dhanka dumarka, Abshiro Faarax ila soo dhaweeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay xalfadan iska waraysiga ah ee kusoo dhaweynayno Wasiir Omar. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka soo abaabulay. Wax badan hadda anigoo halkan ma sii dhahayo, wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Waxaan halkan usoo istaagay inaan soo dhaweeyo Wasiir Omar. Wasiirka, wasiir, soo dhawow, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxqabadkii wasiirka dad badan baa ka hadlay. Soomaalidu way aaminsan tahay waxa uu qabtay Wasiir Omar wax la qarinaya inaysan ahayn ee dowladda dhexe uu ka qabtay. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa Wasiir Omar haddii uu ku guuleysto xilka uu rabo ee Jubbaland inaan helo Jubbaland loo wada siman yahay oo xor iyo xalaala oo mar walba doorasho gasha oon loo kala ahayn, Jubbaland gaadha meel walba oo Jubbaland ka tirsan. Wasiir, waxaan ku leenahay dad badan baa kugu hanweyn, Ilaahay kii lagu hanweynahay, lagu maxaa dhihi jiray, aan lagu khasaarin, Ilaahay ha nooga kaa dhigo. Xilka aad raadinaysa ee rabtana Ilaahay ha kugu guuleeyo. Ama ku hadlaya afka jaaliyadda Jubbaland, waxaan leeyahay Wasiir Omar, Jubbaland waxay ka hadhay maamul goboleedyadii kale ee Soomaaliya. Mana garanayo waxay ooga hadhay. Kolay siyaasi ma ihi, dad badan baa siyaasi ahaa, waxay ooga hadhay in badan ka hadlay. Hadduu Ilaahay xilkaagu u guuleeyo ood meesha aad rabta aad gaadho, waxaan rajaynaynaa Jubbaland mid ah, Jubbaland meel walba oo meel walba gaadha, Jubbaland la tilaabo qaata dowladda dhexe, Jubbaland aan mucaarad badan lahayn baan aad iyo aad kaaga rajaynaynaa. Waxaa kaloon aan leeyahay, insha Allah, maamulka hadda Jubbaland jooga, inkastoo dee dhaliilo badan uu leeyahay, waxna waa qabtay, ma dhaliili karno madaxda Soomaaliya, mar walba waa la dhaliilaa, laakiin waxaan leenahay waa gaabiyey. Waxaa waaye qoladii afduubka hayd meel walba oo Jubbaland way haystaa. Jubbaland waxay ku caanbaxday waxaa waaye inay meel barwaaqo badan ay tahay. Maantana barwaaqadeeda cid haysata ma laho oo ka faa'iidaysatay. Marka insha Allah reer Jubbaland anaga waxaan u oomanahay dowlad inaan helo. Ilaahay subxaana wa tacaala mid na xoreeyo oo Jubbaland oo dhan meel walba nasimaalaha noo keeno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baan ku santahay.
Haatanna inaan soo dhaweeyo ama codbaahiyaha aan ku soo dhaweeyo, weli dhanka dumarkan aan ku dhex jirnay, Muno Dhagacadde, ayadana ila soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa odayaasha, culimadiinka, haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta, wariyayaasha qaaliga ah oo muddo nala shaqaynayay, dadka badan oo safaro badan nooga imaaday, dadka London nooga yimid, waa salaamaya groupkaas oo dhan, dictoorka, ugaaska, inkastoona wada aqooni, waa idin wada salaamayaa, kor baa idinka wada hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Magacaygu waa Muna Dhagacadda, sida laiin sheegay. Waxaan ahay gabar reer Jubbaland ah, waa iskiin barayaa, haddana reer Birmingham ah. 4 sano baa la shaqaynayay wasiirka, maasha Allah. Muddana waan ka wada shaqaynaynay arrimaha Jubbaland, Soomaaliyana waa isla joognay ilaayo 8 years, 6 years almost. Maasha Allah, ilaa intuu wasiir noqday ilaa intuu ka dhamaysanayay waan wada shaqaynaynay. Dadkii waxaan ahaa weli oo aad ugu dhadhawaa. Waxaa u malaynaya waxaa iga dhadhow xaaskiisa iyo hooyadiisa, cid kaloo iga dhow malaha. Marka wax badanna waan jeclahay inuu madaxweyne noqdo. Muddana waan ka shaqaynay inuu madaxweyne noqdo. Maxay ahayd, waxaana ka shaqaynaynay in maaragtay Jubbaland aan annaga, yani maaragtay dadka dhan ay xor u yihiin, qof walba uu isku soo sharaxi karo, maamul goboleedyadoo kale aan la mid noqon karno. Yacni annaga dadka waa ka dambeynaa reer Jubbaland haddaan nahay. Waxaana laga dhaadhiciyey Jubbaland waxaa isku haysta laba qabiil aa isku haysto. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkayaga, odayaashayada, dadka culimadiinka inay ka baabi'iyaan dadka waxa qaladka ah laga geliya maskaxda oo ah Ogaadeen iyo Mareexaana isku haysto. Waa idiin sheegaya, aniga hadalkaygu waa cad yahay. Wax Ogaadeen iyo Mareexaan la dhaha ama Absame iyo Mareexaan la dhaha ma jiraan. Dadku way wada dhasheen, dadku waa walaalo. Reer Jubbaland oo dhan, yacni labada qabiil ma degaan, dad badanaa degaan, qabiil kastaa nala degaan Jubbaland, laakiin waxaa nalaga dhaadhiciyey qabiilaa isku haysto. Waxaas waxba ma ka jiraan waaye. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne baa hadda iska haysto. Madaxweynaha maadaama iska haysto, wuxuu u baahan yahay in yacni kursiga la furo, reer Puntland oo kale aan noqono, reer Koonfur Galbeed oo kale aan noqono, xataa maamuli galbeed Hirshabeel oo kale xataa aan noqono. Yacni ilbaxa bal reer Jubbaland oo iska ilbaxa bal xoogaa aan yaro ilbaxno. Waxaana la dhahaa Soomaalida waxaa u badan, ma sheegaya, haddana way ku soo celiyaa, Ogaadena u badan aa la dhahaa, haddana ayagiyaaba maaragta dadka madaxa oga taagan. Marka anigoo xanaaqsanahay, marka maadaama aan xanaaqsanahay, reegada ahay, igu qaata wixii hadal iga dhaco.
Maadaama xoogaa xanaaq badan iska waaweyn, xanaaq badan iska waaweynaya ku qaata. Waxaa inka codsanayaa intaasna waxay iga ahayd in adeernimo iyo reer Jubbalandnimo iga ahayd canaantaas, laakiin waxaan ka codsanayaa dadka iyaga dhalinyarta ah, odayaasha hadday wax noo qaban waayeen, waxaan ka codsanayaa inaan bal dadka ka baabi'ino maskaxda ah reer hebel iyo reer hebelaa Kismaayo isku haysto ama Jubbaland isku haysto. Waxaasaa la iska baabi'iyo. Waxa aan ku dadaalno in oo maaragtay madaxweyne u baahannahay, dad tartama u baahannahay. Puntland ani waxaa qanaad saaxiibadii waa magac dhawaya, laba nin oo wasiire ah oo isku dee waddanka deegaanka, yani Muqdisho lala deganaa, oo haddana musharaxiin ah, intaas cadaadisay Deni saarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay reer Jubbaland oo dhan inay is sharaxaan oo la dhihin oo Omar keligiisaa shaqaynaayo, Omar keligiisaa madaxweyne u tartamaayo. Waxaas iska dhaafa, kulligiin isa sharaxa. Waxaa keenaysa markaas marka kulligiin isa sharaxdin cadaadisaa imaanayo. Cadaadis waxaa imaanaya in maaragtay Kismaayo oo dadka annaga aan u furannahay, maskaxdayada u furan tahay inaan doorasho geli karno, inaan yani wax aan samayn karno, wax bedeli karno. Dad aqoon lahaa nahay, dad cilmi badanaa nahay, dad waxaa nahay tiro badanaa nahay, haddanana doorashadii dhanaa waa damiin ka nahay. Hirshabeelle haddaa la dhisay, intaa Soomaaliya joogaa la dhisay. Hadda waa aragteen Hirshabeelle si u bubanayso, yani Koonfur Galbeed waa aragteen. Dad yow kaca, maskaxdiina ha shaqayso, yani iska bedela waxyaabaha ay samaynaysiin. Reer Birminghamna waa mahadsantihiin sida aad noogu soo dhaweyseen wasiirkanaga. Intaa waanada iga ahayd. Wasiir, soo dhawow. Magaalada waa magaalo lagaa jecel yahay. Waa magaalo dadka dhan ay u wada siman yihiin, mucaarad iyo muxaafid bay joogaan. Wixii mucaarad nagu ahna waa soo dhaweynaynaa, wixii muxaafid nagu ahna waa welcome aa leena ayagana. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay haatan inaan u yeero wakiilka SSC Khaatumo ee Birmingham, Caaqil Jaamac, ila soo dhaweey.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, aad baa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Alxaaj Jaamac Yuusuf Ibraahim. Waxaan ka socdaa SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay wasiirka soo dhawow, Wasiir Maxamed Salaad Cabdulaahi Omar. Waa nin creative weeye. Intii uu nabad iyo nolol ahaa dadkii taageersanaa baan ka mid ahay. Sideedaba qofka bini aadanka marka la taageerayo waxaa lagu taageeraa vision. Indira Gandhi baa waxaa la weydiiyey su-aal ah: "Aabbaha maxaad ka faa'iiday?" Mase waxay tii: "Aabbaha waxaan ka faa'iiday laba shay buu ii sheego dadka ah. Waa maxay? Qof credit doonaya iyo qof shaqo. Keebaad qaadanaysaa?" Buu igu yidhi. "Ka shaqada qaado." Omar waxaan isleeyahay intii uu joogay duulista wuxuu ahaa wasiir creative oo wax abuuray. Jubbalandna inuu abuuri doono baan isleeyahay. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa Jubbaland, waan kugu soo dhaweynaynaa Birmingham. Soo dhawow, insha Allah billah kariim. Waxaan rabaa inaan mar labaad xoogaa joke aan ku darsanayaa kaftana. Wadaad alla kakooda oo xaggayga ahoo aan diinta aada u aqoon baa wuxuu dhex fadhiistay qolo culimo oo saalixiye ah. Markaasaa le: "War shiikh hebel, war shiikh baad noqotay." Maasuu yidhi: "War maya, way igu qabsatay," buu yidhi, "way igu qabsatay." Warada qoladii 8-dii malyan way nagu qabsato. Markaanu xafladaha dhigano annagu haddaanu reesiinahay waxa maba soo dhigano iyo heesaha leh oonu iska quraan aqsanaayo marsaan iska kartay. Hadda caawa muusig baad noo daarteen oo waad naga ilmaxsantiin horta. Marka way igu qabsatay, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan laba yar oo arrimood ku daro. Qosolka waa isaga baahan tihiin. Nimanaanu saaxiib nahay oo ninkan Mataan la yidhaahdo waa reeraha. Marka Mataan waa jooggiisa waan ka helaayo, Qabridahare iyobuu ku qabtaa iyo Gaalkacyo. Nin Good la yidhaaho aanu saaxiib nahayna wuxuu keenay sheekooyin ah: xoolaha waa saddex, geela iyo adhiga iyo niman lo'da. Dadka lo'da dhaqdaa way qabow yihiin, dadka riyaha dhaqdaa way orod badan yihiin, dadka geela dhaqdaana way dagaal badan yihiin. Marka haddeer waxaan malaynayaa qoladii Absame geela way iska dayso, kalluunkay bilaabeen. Kalluunka dadka cunaana saasay u socdaan.
Sidaa uma socdaa. Marka waxaan is leeyahay, insha Allah billahi kariim, waa idin soo dhaweynaynaa. Jubbaland waa gobolka ugu weyn Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Anigu Gedana waa kasoo jeedaa oo reer Gedana waa ahay. Kismaayena dhul baan ku leeyaho, waa dhisanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isleeyahay meeshaasi waxay noqonaysaa meel ummadda Soomaaliyeed haddii loo helo hogaamiye sida Oomaar oo kale ah inay noqonayso meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay imaanayso. Waa soo dhaweynaynaa, adigana waa soo dhaweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee wejiyada fiicanna waa soo dhaweynayaa. Gabadha adeerka oo ahayna waa soo dhaweynaya. Ayaan caawo markii hore waa garan waaye, markii dambaa ma gartee. Aad iyo aad kulliga waa mahadsantihiin dhammaantiin. Khaatimana u duceeya, insha Allah Abdullah Kariim, way soo kacaysaa haddii Ilaahay. Maasha Allah.
Uu dhowr laba kelmad oo yacni waqtigan aad inuu inoo tashiilayo doctor aqoon-yahan Maxamed Xasan Dable oo magaalada Leicester ka yimid. Soo dhowo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa martida sharafta badan ee wasiirku ka mid yahay, wejiyadan quruxda badan ee soo camiray munaasibaddan, guddigii soo qabanqaabiyey kana soo shaqeeyey xafladdan aad sida u wanaagsan loo soo agaasimay. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan rabaa laba qodob inaan taabto. Wasiir, dadka hoolkan soo camireed arkayso waa dadkii aas-aaskii Jubbalandna dhidibada u aas-aasay. Magaalada Birmingham qayb weyn bay ka qaadatay. Waxaan ka hadlayaa 2013-kiyo aas-aaskii Jubbaland. Waxba kama maqna wejiyada halka aan ku arkayo, waa kuwii lexjecladaa aragtay qabay aas-aaskeedii, macnaha u dhidibada u aasay waa dadkii. Maantana iyagii baa lexjecladii ay rabeen in Jubbaland loo soo aas-aaso halkii ka sii wadaa. Halkaa waxaad ka dareemaysaa in loo baahan yahay mar labaad in ay dib u curasho samayso Jubbaland, oo wixii loo qabsoomay halkii laga sii wado, waxyaabaha la tabayo ee la leeyahay nidaamkii intaa dhisnaa uu ka gaabiyey hore loo sii wado. Sida laga dhawaajiyey maqlaysayna ay tabayaan dadkii in Jubbaland runtii gaabis aad iyo aad u badan uu ka jiro, heer la leeyahay xataa Hirshabeel oo kale ha noqoto. Macnaha waxaa halkaa ku jirta in dadku ay dareensan yihiin in wax badan Jubbaland ay qabsan lahayd, horeynay u socon lahayd, dhulkana la xoreyn kari lahaa haddii macnaha maamulkii jiray intaa ay joogay ee dadkaani aas-aasay ay taageerada u ahaayeen welina u yihiin. Waxbay tabayaan, ay dhaliilayaan wixii ay tabayeen, ay dhaliilayeen, ay lahaayeen waxqabad baan rabnaa in haddii Ilaahay meesha kugu guuleeyo ay kaa arkaan in aad gaarsiiso. Nolol bay u baahan yihiin, waxbarashadii oo mataqaanaa la wada gaarsay u baahan yihiin, cisbitaallay u baahan yihiin, jidad bay u baahan yihiin, xoreyn bay u baahan yihiin. Arrimahaas waxaan qabnaa in loo baahan yahay in aada loo derdergeliyo. Dhiig cusub bayna u baahan tahay. Yacni waxaad moodaa xoogaa in yacni loo baahan yahay dhiig cusub, dad kartideeda iyo aqoonteeda leh oo maxay aheeday dadka wada, maxay aheeday, heshiisiin karo oo isku wadi karo. Jubbalandna waa dhul ballaaran, dadyo kala duwanoo fara badan baa degan. La kasbado dadkaas, cadaalad loo sameeyo, xoreyntiina runtii la derdergeliyo oo la arko. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Yuusuf Dhagacade, soo dhowo.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ekay sacaadat wasiir Doctor Maxamed Cabdulaahi Omar iyo xubnaha wafdigiisa ee tiimkiisa. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka sharafta leh ee reer Birmingham iyo kuwa London iyo kuwa gobollada kale ka yimid ee caawa halkan yimid una yimid soo dhaweynta wasiirka. Waxaan kaloo salaamayaa salaadiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, bahda saxaafadda, Iyo bahda muusikada iyo dhammaan qof kasta magaca iyo maamuuska uu halkan ku fadhiyo, waad salaamantihiin. Salaan kadib, waxa aan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, mahad Ilaah baa iska leh, qabanqaabayaashii xafladan sharafta leh ee diyaariyey ee qabanqaabiyey iyo kasoo qaybgalayaashiiba. Markaan intaa ka gudbo, marka hore horta waxaan rabay unu istaagay aniga inaan ka hadlo taariikhda Jubbaland iyo marxaladaheeda iyo khayraadka ceegaaga, laakiin hadda waktigoo gaaban iyo dadkii wakti badan qaaday iyo dad gobollada badan ka yimid, waan soo koobayaa khudbadeyda. Waxaan rabaa keliya laba arrimood inaan kusoo koobo, inaan tilmaamo Jubbaland meesha la yidhaahdo, khayraadka dhex ceegaaga iyo ay leedahay iyo warshadaha iyo khayraadka aad lahaan jirtay, iyo maanta Jubbalandtaas khayraadkaas oo nimcadaasi leh waxa ay tahay ku sugan tahay oo kooban. Sidaad ogtihiin, Jubbaland State markii la yidhaahdo, magaca Jubbaland horta waa magac taariikh fog leh oo dheer, waxayna ka horreysay gumaysigii Talyaaniga magaca Jubbaland. Taariikhda dadka og, siaad ogtihiin, Jubbaland waxay ka horreysay magaceeda gumaysigii Talyaaniga. Waxaa la oran jiray Jubbal Culya, Jubbal Sufla, Jubbada sare iyo Jubbada hoose. Meesha sidaasi ah waxay xuduudda leedahay ama ay oodwadaag la leedahay, dhinac waxaa ka xiga Badweynta Hindiya, dhinacna waxaa ka xiga dowlad goboleedka South West, dhinaca kalena waxay xuduudda leedahay wadamada Etoobiya iyo Kenya ee xuduud beenaadka ah. Maxaa yeelay annaga dastuurkeena ma qabo xuduuda Kenya iyo Etoobiya inay xuduud yihiin, waa xuduud beenaad. Waana ku hadlayay calanka shanta xidigoodle intuu jiro waxa weeyaan, waa ogtiina Soomaaliya waa shan. Marka aan hadalkayga dib ugu noqdo, intaas ay xuduudda leedahay Jubbaland. Runtii markii la yidhaahdo, waxa ay ka kooban tahay 15 degmo iyo saddex gobol oo gobollada Soomaaliya ugu khayraad badan: gobolka Jubbada Hoose oo shan degmo ah, iyo gobolka Gedo oo lix degmo ah, iyo gobolka Bu'aale oo afar degmo ah. 15-kaa degmo ayay ka kooban tahay oo ah degmooyinkii hore iyo gobolladii hore ee dowladdii hore ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre, naxariis janna Allah siiyo. Waana meesha ugu khayraad badan. Waxa ay ka kooban tahay 110,283,000 oo mayl in ka badan oo square ay ku fadhidaa. Waxay leedahay webiga ugu weyn, ugu ballaaran webiyada East Africa, maaha Soomaaliya keli ah, oo la yidhahdo webiga Juba, oo dherarkiisa uu gaarayo 800 oo kilomitir oo square ah in ka badan. Meesha sidaasi ah oo khayraadkeeda ah, waxa ay ku tiirsan tahay dadkaasi noloshooda saddex tiir bay ku tiirsan tahay: dhinaca beeraha, dhinaca xoolaha, dhinaca ganacsiga iyo farsamada, iyo dhinaca kalluunka. Macna waad garanaysaa, waa nimco Ilaahay oo aan la soo koobi karin. Waxaan rabaa khudbadeyda inaan soo gaabiyo, waa qabanqaabayaasha soo gaabiya ilahay. Waxaan rabay taariikhdaas inaan ku dheeraado, laakiin khudbada inta badan wasiirka iska leh. Marka nimcada meeshaas taalaad og tihiin, warshadaha ugu badan Soomaaliya waxay ku yaalleen Jubbaland. Warshadii Mareerey waad ogtihiin oo kasii farcamaysay warshado fara badan, oo warshadii barfuunka, warshada alkolada, warshado fara badan ay kasii jireen. Waxaa ku tiilay warshadii hilibka, waxaa ku tiilay warshadii mataqaanaa weyneed ee Mugambe ee bariiska, waxaa ku tiilay warshadii mooska, waxaa ku tiilay warshadii harkaha. Yacni ma soo koobi karo warshadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya halkaas ayay ku taalay. Khayraadka sidaasi ah maanta gobolkaasi leh waxa uu ku sugan yahay wax laga sheekeyn karo ma aha, laakiin kolley hawshaasi wasiirka ayaa inoo faahfaahin doona oo aan inta badan khudbadda u daynayna macaankeeda iyo wanaaggeeda. Maanta waa sidaasi way biyo la'dahay, biyo ma haysato. Meesha sidaasi maanta ah way baahan tahay, cunto ma haysato. Meesha sidaasi ah maanta way waxbarasho la'aan tahay, waxbarasho ma haysato. Meesha sidaasi ah maanta way caafimaad la'dahay, caafimaad ma haysato. Marka sidaa waxaa ka bixin lahaa oo aan aaminsan lahay ninka ka gudbinayo taariikhtiisana halkan laga sheegay, aqoon gaarna aniga uu leeyahay, waa Doctor Maxamed Omar. Waxaan filayaa
Isku tiirsaday.
Dadkiina taagdarane taageera weligiine.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, martida sharafta leh ee munaasabadan ka soo qayb gashay, marka ugu horeysa aada iyo aad ayaan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahad celinaya iyadoo maalin shaqo iyo maalin iskuul berri ay tahay in dad badan ay meelo badan ka soo safreen, qaar badan ay halkan waqti dambe ay nala joogaan, qaar badan oo safri doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo dib ugu laaban doono meelahay ka imaadeen, ay safaro kale sii geli doonaan ay xilligan nala joogaan. Reer Birmingham iyo reer UK dhammaantiin aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin marka ugu horeyso. Marka labaad, waxaan rabnaa in ummadda muslimiinta ah ee dhibka uu haysto muddadii hadda lasoo dhaafayna dhibaato weyn kala kulmayey, amnigooda horteena lagu laynayay, inaan u duceyno. Duco un baan u awoodnaa in Ilaahay dhibka haysto uu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna Shabaab iyo dhibkeeda inuu Ilaah ka dulqaado. Intaas ayaan insha Allah tacaala aan ugu duceyneynaa. Number two, sidaa la socotiin, Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii hadda lasoo dhaafay, waxaa ka jira fatahaad webiyo kasoo bilow ilaa Etoobiya ilaa iyo Kismaayo aad ku keento. Waad ka warhaysiin dhibaatada ka jirta. Maanta waxaan la hadlayay dad geed saaran, geed dushiis kasoo hadlay oo dhibaato haysato. Marka waxaan dhihi lahaa gurmadkii hadda aan sheegaynay oo kale in dadkaasi loo sameeyo, sidii marka horeba aad ooga wareyseen dadkeena Soomaaliyeed ee tabaaleysan dhibaatada ay hayso in gargaar loo fidiyo loona duceeyo insha Allahu tacaala. Dadkaasi waxaa ugu daran dadka webiyada dhinacyadiisa dega aanan haysanin wax taakuleena, beerihii iyo ay falanayeen ay biyaha ka qaadeen iyo xoolahaas. Insha Allahu tacaala in si fiican looga warhayo. Soomaaliya sida aad la socoteen muddadii ugu dambeysay way soo bedeleysay, maalinba tallaabo ayaa hore loo soo qaaday. Maanta waxaan maraynaa meel la isdhaliili karo, la istaagi karo, horena maalin kasta aan usii soconno. Sida aad la socotiin, Soomaaliya waxaa isugu tegay ama isku haysto saddex fikradood oo kala duwan. Fikradda ugu horeysa oo ah fikraddan xagjirka ah oo waddanka uu ka tillaabsan lahay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Fikradda labaad oo aanan ka liidan waa fikirka qabyaaladda. Qof kasta qabiil wuu leeyahay, qabyaaladda waa waxa laakiin aadka u xun ee waddankeena uu ka tillaabsan lahayo. Midda saddexaad ee aan rabo inay guulaysato oo dhammaanteen ina kulmiso waa fikirka Soomaaliga ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dhammaanteen aan ka shaqayn doono fikirkaasi Soomaaliga ah iyo sidii meesha haddii uu joogo aan ooga sii wadi lahayn. Waxaa nasiib darro ah muddo badan kadib, muddo dheer oo lasoo dadaalayay oo dagaallo loo galay, wax kasta lasoo sameeyey, in fikirkii iyo qabiiliga ahaa uu weli aad uu inoogu badan yahay. Marka haddii aan inteena hadda halkan joogno ka bilowno, isagoo qof kasta qabiilkiisa og, aan qabyaaladda ka saarno, insha Allahu tacaala waxaan uma baahan doonna inaad Birmingham joogtiin, waddankeena waan ku noqon doonaa julayka raali. Safarkaygan halkan aan ku imid wuxuu u badnaa wadatashi Jubbaland ku saabsan badanaa ayuu u badnaa. 3 maalmood ayaan joogay, insha Allah tacaala berritan waan tegi doonaa. Dowlad in la dhaliilo wax ceeb ah ma aha.
Weliba dowladda aan dhaliilayno waa dowlad ninka maamulka haya hadda waxa uu sameeyo aniga nafteyda qabiil ahaan saameynayso, laakiin haddii aan fiirino oo aan sidaa ku dhaafno ee kama duwanaanayna dadka ficil la-aanta loo cadaabo. Jubbaland 12 sano muddo ka badan ayay dhisantay. Maanta waxaa laga hadlayay Hirshabeelle oo muddo yar dhisan oo kale inay noqoto. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hal qof ma lagu eedi karaa? Waxaan filayaa in systemka dhan ee jiro lagu eedi karo, sababtoo ah hal qof meelna kama taliyo. Waxaa jira dad la taliyaal ah iyo dad la socda. Deegaankii Jubbaland dhammaantiis, especially Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaa xor ka ah saddex magaalo. Waxaa nasiib darraa caawa in aanan haysanin telefishon gadaal. Waxaan rabay inaan idinka tuso xaaladda dhabta ah ee Jubbaland ka jirto. Waxaan filayaa dhammaantiin ama idinka inaa iskool halkan ka dhigateen ama ilmihiina ay ka dhigtaan. Waxaanse rabay inaan idin tuso ardayda Kismaayo joogo iskuulka ay dhigtaan iyo kuwiina iskuulka ay dhigtaan. Waxaan rabay inaan idin tuso ardayda Jamaame joogto ee 13 sano iskuul la-aanta ah iyo kuwa waddankana hadda joogtiin iyo kuwa Xamar joogo iskuulaadka ay dhigtaan. Waxaan rabnaa inaan isku bogaadino ciyaalkaas 13-ka sano iskuul la-aanta ah inay ciyaalkiina yihiin. Ninkii ku taageeraya ama gabadhii ku taageerayso qof qabiil, waxaa ka habboon in qofkaasi lagu dhaliilo waxqabad la-aantiisa. 13 sano waa muddo dheer, muddo wax badan lagu qaban kara. Iskuul ma jiro, isbitaal ma jiro, jid ma jiro, guri ma jiro. Waxaa kaloo muhiim ah in la kala saaro madaxweynaha Jubbaland iyo Jubbaland. Qofkii ka hadla madaxweynaha Jubbaland, Jubbaland ma duminayo, waxbuu rabaa inuu toosiyo. Marka waxaa habboon in mar kasta arrintaas la fiiriyo. Heshiis baa la ahaa. Qof dadka kule xildhibaanada Jubbaland, 75-ta xildhibaan ee Jubbaland hadda ka jiro, qof lagu sadaqaystay kuraasta ma jiraan. Reer Gedo kuraasta waxay ku heleen waa deegaan, xaq bay u leeyihiin inay kuraastaasi helaan. Reer Jubbada Dhexe sidoo kale waxay ku heleen kuraastaasi, xaq ayay u leeyihiin oo waa deegaan inta haysato kuraasta oo dhan. Marka 13 sano haddii lagu yidhaahdo waxaan difaacayaa dad, dad kaleana ka difaacayaa, sax maaha. Jubbaland markasta waxaa laga sheekeeyaa barwaaqada ay tahay. Uma baahna barwaaqadaas in aada looga sheekeeyo, sababto waan wada ognahay. Haddii meesha ay hagaagi lahayd, Soomaaliya oo dhan ayaa hagaagi lahayd. Waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato dhanka deegaanada. Xafladan hadda caawa aan joogno dadka soo qaban qaabiyo oo keliya inaan tusaale idinku soo qaato. Dadka soo qaban qaabiyo xafladdan waxaa ugu horeeya Faadumo Maxamed Yare. Faadumo Maxamed Yare isku qabiil ma nihin. 2 isbuuc ma aynan seexanin, laakiin si ay xafladdaa u suuro geliso. Waa Jubbaland, Jubbalanta aan rabno. Waxaa jooga wiil yaroo walaalkay ah, laga yaabo idinka inaad nin weyn u aragtiin, laakiin nin la yidhaahdo Cabdinuur Jaas. Cabdinuur waa dhalintii hoosteena ku dhalatay, waa Jubbalanta aan rabo inaan helo. Waxaa jooga Muuse Maxamuud Gaafow, walaalkii isagana. Muuse, istaagi kartaa, halagu arkee.
Ninkaas waxaa la yidhaha Muuse Maxamuud Gaafo, nin aan saaxiibo nahay oo Yuusuf Tooxow la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, maadaama ani adiga aan saaxiibo nahay, Soomaali badan oo reerkiina u badan baa igu soo dirsatay, buu yidhi, Facebook, laakiin waxay khaldayaan, buu yidhi, Ogaadeen la yidhahda Gaaf, maxaa la yidhahdaa, Tooxow ma arkin ani, miya ma kasaayaan miya inuusan jirin. Marka Jubbalanta aan rabno waa Jubbalanta Muuse iyo Faaduma iyo Cabdinuur iyo aniga iyo intiina kale aan wada leenahay, aan wada dhisano, in heshiisku ku nahay dhammaanteen ayaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa Jubbaland ay Soomaalida usoo shaqo tagta sida UK loogu soo tahriibo oo kale in loogu soo tahriibo oo naloo yimaado, insha Allahu tacaala. Haddii Soomaaliya oo aada aragteen xaaladda ay ku jirto aan kasoo shaqeyno oo meel soo gaarsiina, Jubbaland oo gurigeena ah oon wax usoo baranay waan gaarsiin karnaa meesha ay Soomaali oo dhan usoo tahriibto, insha Allahu tacaala. Idinkuma fogeynaya, laakiin waxaan rabaa runtii in aan ka shaqeyno midnimada. Waxaan arkaa, especially dibadda dadka aan ku arko, badanaa waxaa weeyaan hadalladeena, sidii walaalkeen u sheegayay, dad laga yaabo inay yaro caadifaysan yihiin, dhul aynan garanaynin iyo deegaan aynan garanaynin iyo dadka sida la isku yahay iyo sida walaalaha loo yahay in aynan fahamsaneen oo caadifad ay ka awood badiso ayaa laga yaabaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, haddii idinka la idinka arko in qofka walaalkiin ee dariskiina ah ee wada deegaanka tihiin ee aanan marnaba la kala tegayn, dhulka la isla leeyahay, in loo ogolaado inuu dhulka wax ka leeyahay, adigana aada wax ka leedahay uu ku ogolaado, gobolkaasi wuu horumaraya hadduu Ilaahay ka raali. 13 sano in lagu fiirsado gobol dhan, deegaan dhan, dad dhan, Soomaali oo idil in uu Shabaab haysto oo indhaha laga qabsado, wax la qaadan karo maaha. Idinkana waxaa u baahan tihiin, hataa haddii aad qiyaasayso in reerkaaga uusan degin Jubbada Dhexe, in ilmo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed eed meeshaas ay ku dhibaateysan tahay inaad ka fikirtiin. Magaalooyinka, especially meeshan anigu ku dhashay, Jamaame, intaasoo sano waxaa haysta Shabaab. Deegaankeeda waa lagu dhawaadaa mar kasta, lama xoreeyo, lama xoreeyo. Haddii aan deegaanadaas la xoreynin, Soomaaliya argagixiso kama dhammaanayso, marnaba kama dhammaanayso. Waa deegaan dhul geedo badan leh, hawd ah, haddii uu roob da'o oo dadkaasi ay galaan aanan si sahal ah looga saari karin. Waxaan arkay dad badan oo leh Jubbada Dhexe ha iska maqnaato, sababtoo ah laba qabiil oo laba meel kala dego oo isku haysta Jubbaland bay u dhexaysaayo buffer zone. Inta buffer zone meel yihiin, reer Jubbaland baan nahay. 13 sano waxaa laga faa'iidaystay isku dirka qabiilada. 13 sano waxaan u baahannahay inaan ka gudubno. Wixii soo dhacay way soo dhaceen. Waxaan u baahannahay in dadkeenna aan isu keenno, inaan ogolaano dhammaanteen inaan reer Jubbaland nahay, qofna aanan qabiil lagu taageerin, qofna aanan qabiil lagu taageerin. Wax innagu waxba ma duminayno qofkii meel iska fadhiya, laakiin waan dhaliilaynaa hataa haddii uu nala dhashay. Waxaan aada u jeclaan lahaa saddexda gobol ee Jubbaland inaan idin tuso maabkooda caawa. Marka qofka ku dhahaya qolo hebel baa iskale, qolo hebelna waa laga difaacayaa, inay sax tahay in kalaan idin tusi lahaa, laakiin dhammaantiin kolley waad arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino Jubbaland in doorasho xor iyo xalaal ah la qabto oo qofkii dadka u roon oo dalka u roon uu kusoo baxay ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar aan shaqo u tegay Garbaharey ayaa waxaan ku arkay gabar haysatay, I think guddiga ururka haweenka haysatay, ku-xigeenka ahayd. Waxay igu tiri, madaxweynaha Jubbaland meeshan anaa ku matalo dad ugu xigo, laakiin geeli aan keenay markaan rabnay inuu yimaado, geeli wuu sii dhalay, geel kaluu sii dhalay.
Micnaheeda waxaa weeye in sidaan u sugaynaan ku daalnay ma uusan imaan. In waxay ahayd 13 sano deegaan kasta oo Jubbaland ku yaalla uu madaxweynuhu tago, dowladda la daadajiyo, dowlado hoose la sameeyo, lo isku kalsoonaado. Laakiin haddii Kismaayo keliya dowladda lagu soo koobo iyo inta yaree la xukumi karo diyaaradaha dadka laga celin karo oo keliya lagu soo koobo, dowlad ma noqonayno, dowlad ma noqonayno. Waxaan soo jeedin lahaa qof kasta oo halkaa fadhiyo inta uu ka geysan karo in reer Jubbaland oo walaalaha Soomaalida kalena walaalo la ah in ay ka geystaan gacantaas, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan idiin mahadceliyo dhammaantiin, baxda saxaafadda, abwaanadeena, fanaaniinteena, wariyaasheena, dhammaanteen inaan u mahadcelina hadduu Ilaahay ka raali noqdo, innagana ay nagala shaqeeyaan sidii Jubbaland aan isbeddel oga keeni lahayn, isbeddel nabadna ku yimaada, si wanaagsanna ku yimaada, doorasho ku yimaada, insha Allahu tacaala, oo deegaankeena iyo dadkeena iyo ay u yimaadaan dad aqoontiina kartidiina leh, dhulkaasna xureeya, dadka walaalaha ahna isu keena, insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan rabaa oo kale inaan si gooni ah ugu mahadceliyo walaalkan Kudun oo ka yimid awi Kudun ha oo nooga yimid Ireland oo u yimid si xafladan ay u suura gasho, waryaheeni caanka ahaa Xasan Baafo iyo Salmaan Axmed Yuusuf Ducaale. Isaga wuu ka duwan yahay oo isaga waa reer Afmadow wey, marka wuxuu ka shaqeynayaa degmadiisii sidaa ku habeen lahayd, insha Allah, iyo dhammaantiin inta kaloo dhan, insha Allahu tacaala. Salmaan iyo Xasan waa saaxiibo gooni ah, aada iigu dhow runtii, ama Soomaaliya ha ahaato ama Turkiga ha ahaato, Kenya ha ahaato, ilaa iyo halkan meel kasta oo aan tago waa dad aan isdaba soconno, waa daday ku dheer tahay Soomaalinimada. Runtii aniga family ayay noqdeen. Marka waxaan dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa. Intii aan iloobeyna raalli iga noqda ama aan magacooda soo qaadi waayey, laakiin dad badan oo aan rabo halkan inaan ka xuso ayaa jiro. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad ayaan idin salaamaya, aad baan idinkaga mahadcelinayaa, insha Allah tacaala. Maadaama aan walaashii arko, waxaan rabaa iyadana inaan ka sheego dadka aan sheegayno ee dulmiga haystay ee mar kasta u baahan in wax xaqa ah la garab istaago. Waxyaabahana soo maray waxaa ka mid ahaa bilo Rabadaan iyo bilo cibaado iyada oo lagu jiro inay dad Soomaaliyeed ay dulmi ku jireen, Khaatuma ka mid tahay. Alxamdulilah, innagoo aanan cadaawad u rabin dhinaca kalena, dadkaasi dulmi ayay ku jireen. Alxamdulilah, waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta ay dowlad gooni u taagan yihiin oo mustaqbalkooda iyo ay ka shaqeynayaan. Waana garab taagannahay, marka horena waan garab taagneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.